Waxaan jebiyey daaqadda gaariga xaaskayga. Kadibna waxaan gudaha ugu tuuray baakad qarsoodi ah. Markii aan hubiyey in uusan qofna ag joogin, aniguna waan galay gaariga. Waxaan si taxadar leh u furay baakaddii. Ilbiriqsigii xigay waxaan isu ekaysiiyey barkin kursi oo gaariga ah. Waxaan rabay inaan qabto xaaskayga iyadoo i khiyaamaynaysa. Wax yar kadib xaaskaygii waxay timid iyadoo la socota ninkii ay la socotay. Waxay u malaynayeen in qofna uusan arki doonin. Sidaas ayay si degdeg ah ugu galeen gaariga. Ma aysan ogayn inaan wax walba duubayo. Laakiin markii aan isku dayay inaan taleefankayga jeebka dhigo, si kama ah ayaan u taabtay bareegga gacanta. Gaarigii si lama filaan ah ayuu u dhaqaaqay oo derbiga ku dhacay. Iyagoo argagaxsan ayay labadooduba ka dageen gaariga. Xaaskayga waxay u malaysay inay ilowday bareegga. Laakiin markay si fiican u eegtay, waxay aragtay daaqaddii oo la jebiyey, waxayna aragtay
Ilaahay dartiisa u istaag, xataa haddaad mashquul tahay, Ilaahay dartiisa u istaag. Walaalkaygiiyo, ma awoodaa inay gacantaada faafiso kelmadda qaaliga ah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah? Allahu akbar! Waa muftaaxu ljanna, waa furaha jannada weeye. Dad badan ayaa ka ooman, dad badanna ayaa u baahan. Ka mid noqo, u kac inaad kelmadahaas aad faafiso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kaa farxiyo.
Cagahayga oo kursiga hoostiisa ka muuqda. Malabow, ma ninkaagiiba ah? Waa sax, aniga ayaa ah ninkeeda. Markii ay ogaatay inaan aniga ahay, si degdeg ah ayay daaqadda u xirtay oo igu qufultay gudaha. Anigoo xanaaqsan ayaan taleefankaygii soo bixiyey oo tusay muuqaalka aan duubay. Way naxday markay aragtay. Kadibna way iga baryootantay inaan tirtirto, laakiin waan diiday. Xitaa waxaan idhi waxaan u diri doonaa qoyskeeda. Taas ayaa ka dhigtay inay si buuxda u xanaaqdo. Waxay qaadatay haan baatrool ah, waxayna ku shubtay gaariga dusheeda iyadoo igu qaylinaysa inaan tirtiro muuqaalka, haddii kale ay dab qabadsiin doonto. Anigu kama baqin, xitaa waxaan sii waday inaan duubo. Laakiin intii ay muranka socotay, si kama ah ayay u tuurtay kabriid. Baatroolkii isla markiiba dab ayuu qabsaday. Way qaylisay oo ka carartay gaariga. Aniguna weli gudaha ayaan ku xayirnaa. Waxaan isku dayay inaan albaabka furo, laakiin ma uusan furmin. Dabkii ayaa igu soo dhowaanayay. Markaas ayaan u gurguurtay dhinaca boorsada dambe, trunk. Waxaan ka helay maqas ku jiray boorso, ugu dambayntiina waan furay. Sidaas ayaan uga baxsaday dabkii. Isla markaas waxaa yimid booliis. Mid ka mid ah askarta ayaa adeegsaday dabdamis, kan kalena wuu isoo jiiday si uu i badbaadiyo. Ugu dambayn xaaskaygii waa la xiray iyadoo lagu eedeeyey inay si ula kac ah dab u shiday.